Soojimooda kale, labada soojimood sida uu qorayo qodobka 42aad faqraddiisa afraad, soo jeedimaha waxaa loo gudbinayaa la taliyaha sharciga. La taliyaha sharcigaan u gudbinaynaa. Fadhiguna wuu xidhan yahay, fadhigu wuu xidhan yahay, fadhigu wuu xidhan yahay. Yahay fadhigu.
Procedure-ka raac, haddii kale Bukhaari soo dir, Bukhaari.
Halka kaalaya ya maxaa dhacay? Dee ani sharciyadaan ii saamaxayn inaan fadhiisto.
Sal calaa sayidina Maxamed wala ali sayidina Maxamed. Wallaahi goluhu waa dee caadi oo kaa fadhiya, guddoomiyuhunbaa ka cararay, cid kaloo ka maqani ma jirto. Guddoomiyuhuna markuu dantii uu lahaa ka waayey ayuunbuu yidhi golaha waan xidhay. Guddoomiyuhuna wuxuu golo ku yahay, uu guddoomiye ku yahay, waa codka golaha iyo xubnaha golaha, iyagaana doortay. Inta badanee joogtaa waxay doonaysa inuu hogaansado ma muhiima.
Waayo, sababta guddoomiyuhu uga tegey maxay tahay golaha?
Waxay tahay waxa la keenay mooshin. Moshinku wuxuu leeyahay shirguddoonka golaha wakiilada waxaa lagu ridayaa dhammaantood 42. Cabdiraxmaanna wuxuu leeyahay anuu dadkan ka sarreeyaa, 42 layguma ridayo, 55 baa laygu ridayaa, dadka iga kalena waxaa lagu ridayaa 42. Taasina waa cadaalad darre. Annana waxaan leenahay guddoonka golaha, shirguddoonka oo dhan ha lagu rido haddii mooshin laga keeno 42. Waa intaa inta laysku hayaa. 2 wiig ka hor golaha waxaa la keenay xeer hoosaad cusub. Xeer hoosaadkaasi wuxuu ahaa midaan dadka golahu, xubnaha golahu aanay soo akhriyin oo duuduub lagu mariyey oo si qarsoodiyahoo fool xun oo aan sharciga waafaqsanayn oo aan qurux badnayn lagu mariyey. Xildhibaanadu markay akhriyeen, nin walba uu helay koobigii ka mid ahaa xeer hoosaadka, ayuu wuxuu arkay mid dhaqaya aan ahayn xildhibaanada. Xildhibaanadu dabeeto xildhibaano dhowr iyo konton qof ah waxay keeneen mooshin odhanaya in xeer hoosaadka wax laga bedelo. Kaas weeye kun Cabdiraxmaan ka gubanaya.
Guddoomiyuhu iminka shirka wuu xidhay, waxaana la leeyahay oo la maqlaya in guddoomiyuhu fasaxii uu ugu goyn doono golaha iyadoo xaaladdan taagan tahay. Bal ka war.
Dee maba goyn karo isagu, waa shakhsiya keligii wax ma goyn karo. Wuxuu goluhu doonayo, laba mooshin baa saaka la keenay, mid bil loogu darayo in golaha uu sii shaqeeyo iyo mid kale oo ah mooshinkaasa. Tiisuna dee keligii guddoomiye golaha kama ahee, haddii uu isagu isku tago Dee guddoomiye ku-xigeenkii baa jooga, kii labaad baa jooga, iyagu maana guddoominaya. Haddii la yidhaahdo dowladdaa dabada ka wada iyo dowladda kan wada, isma waa Waddani. Goluhuna wuxuu xumaaday markuu Cabdiraxmaan oo Waddani oo guddoomiyihii uu guddoomiye ku noqdo, dantiisa doonaya inuu dowladda u maro. Annana waxaan leenahay danta dalka waxaa ka muhiimsan inay dowladda golaha uga martooda uga faa'iidaysato. Cabdiraxmaan wuxuu leeyahay dana siyaasadeed baan uga faa'iidaysanayaa golahan oon u marinayaa. Annana waxaan leenahay goluhu waa golo ummaddu leedahay oo dowladda laga talinayo. Annagu waxaan nahay xildhibaanadii dowladda, waxaanu fulinaynaa siyaasadda dowladda iyo waxa iyadoo dowladdu ay waddo. Waddani baan ka dhex fulinaya golaha. Annana waxaan leenahay inta badan u hoggaansan oo inta badan halkan sharciga hoggaansan golaha.
Horta waxaanu ka aaminsannahay kolkii hore xeerkaasi mid sharciga ma ahayn, mid lagu soo dhaqmana ma ahayn. Iminkana waxaanu ka aaminsannahay waxa goluhu isagu isku jira wuxuu ka gooyo, taasaanu ku go'aynaa.
Iminka waxaa fadhidaa inay booska xildhibaanada oo halkaaga ma fadhidid. Maxaa sababay inaad ka fadhiisid?
Maxaa tidhi?
Maxaa sababay inaad ka fadhiisid?
Horta xildhibaan baan ahay, xildhibaanaduna iyagaa maaragtay meesha ii doortay. Kolkaa taan ku hadlayaa iminka maa tii shirguddoonka, waa xildhibaan ahaan baan u hadlayaa.
Waayo, guddoomiye iminka shirka wuu xidhay, waxaana la leeyahay fasax buu u diri doonaa inuu xidho. Awood isagu ma u leeyahay inuu xidho shirka?
Ma waxa weeye mooshin baa la keenay. Moshinku waxa weeye in la kordhiyo 3 weeg lagu daro howlaha noo yaallo idil aanu qabyo tirro oo aanu dhammaysanno. Kolkaa haddii ay tirada loo baahan yahay xildhibaanadu ay mooshinka keenaan, waa in la aqbalo, waa waajib, horena waa u dhici jirtay. Kolkaa maaragtay waa in kalfadhi aan caadi ahayn la qabto oo 3 weeg hadda ma ka yar haddaan ku dhammayn karana waa khayr weeye, haddii kalena 3 weeg waa inuu firraado, waana waajib. Guddoomiyuhuna waxa la soo jeeday waa inuu qaato. Horta idinka qudhatiina waa idin caddahay, waa laga farabatay. Mooshinkii la keenay 58 xildhibaan ayaa soo saxeexay. Kolkaa wuxuu u qaatay isagu in meeshiiba laga ridayo. Ujeeddada iyaduna ma ahayn in laga rido, ee waxay ahayduun shirguddoonka awoodahoodu inay dee isagu waa noo guddoomiye, laakiin xilka waxaa laga qaadi karaa kolkii hore 55 bay ahayd. Iminkana waa la kala qaybiye, waxaa la yidhi labada guddoomiye ku-xigeen 42, isagana 55 baa lagaga qaadi karaa buu yidhi. Kolkaa waxaan leenahay cadaaladdu waa isku mide, 42kii anna waanu oggolaanay, isna ha oggolaado, 42 ha laga wada dhigay cid walba.
Waayahay, waa tahay guddoomiye. Su'aasha ugu dambaysan ku weydiin waxay tahay, iminka idinka halkan baad fadhidaan, shirkina guddoomiye wuu xidhay, go'aanka cadaad ka qaadanaysa idin yaalla muxuu?
De horta annagu berrina waanu imanaynaa. Guddoomiyuhu maaha aqal uu leeyahay iyo dukaan uu leeyahay, waa golihii qaranka, lacagtii qaranka lagu dhisay, xildhibaanada qaranku soo doortay weeyaan. Kolkaa guddoomiyuhu weligii de ma xidhi karayo. Berrina anna waanu imanaynaa, maantana sharci darruu ku xidhay.